U heelanayaal ilaalinta dastuurka. Waxaan caddaynaya markii ay soo baxeen oo ay magaalada qabteen, oo aad ogtahay General Cornel Geylac waa ninka isbeddelka keenay markuu sayidka tegey yah, markii lala hadlay waxaa yidhi, "Maxaa inta u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Dadkan diidan dastuurka baan waddanka ka qabanayna," yidhahda. Marka ciidankaasi Badbaado Qaran, dadaa jira oo ka cabsanaya inay sheegaan ciidanka Badbaado Qaran waa kuwa isbeddelka keenay, waa kuwa loo baahan yahay. Saadiq John iyo Geylac iyo Ismaaciil iyo Shaah Macabe iyo Masdile iyo kulligood waa nimanka iyo generaalka watay oo taliyahooda guud oo muxuu ahaa, ii sheeg, ninka ii sheeg, bidgar generaalka ahaa oo u sarreeyay ciidamada oo maalinta ay baxayeen ninkii magaalada ka Koronto.
Koronto.
Anyway, Isbedelka.
Team isbeddelka.
And then one more. For the first time in Africa, Africa waxaa caadi ah xukunka ayay inta ciidamadu soo baxaan ayay nin shacbi ah oo la doortay oo legitimacy haysta bay ka xoogaan, sidii ay sameynayaan askarta Soomaalida kuwa Soomaalida.
Waxaad leedahay waa ku ilaalinaya.
Maya, hadda saas maaha. Hadda nin shacaba oo la doortay ayaa wuxuu damcay inuu isagu gudaha ka inqilaabo. Markaasaa ciidamadii inta soo baxeen waxay leeyihiin maya. Yacni Soomaaliya, qaraa'ibta Soomaaliya ka jirto ay tahay in la record gareeyo waxay tahay ciidamadii qalabka sida niman jenaraalo ah ayaa nin shacbiya waxay leeyihiin, "Wadanka ma inqilaabi kartid, dastuurka ma inqilaabi kartid, dastuurka ilaali." Fiir, nin qori sita ayaa nin shacbiya wuxuu leeyahay dastuurka ilaali oo dhahayo dee waa kiisa Saadiq John subaxdii waa artay wuu libisnaa general asoo libisan wuxuu dhahay goli. Markaasaa waxaa ka daran golihii shacbiga oo la kufsaday oo kufsiga aqbalay ayaa waxay u heelan yihiin in la sii kufsado. Markaasaa Saadiq John wuxuu leeyahay, "Maya, adinkana laydinma kufsan karo, kuwa idin kufsanaya lama aqbalayo, teendhada aada." It was amazing, amazing. Waa in hadda mataqaanaa nimanka ka qayb galay halgankaas oo Soomaaliya ka badbaadiyey, waa in hadda dowladda timid hadda waa in nimankaas la dalacsiiyo. Kii ahay kabtan waa in laga dhigo gaashaanle, kii gaashaanle ah waa in laga dhigo gaashaanle dhexe, kii gaashaanle dhexe waa in laga dhigo gaashaanle sare, kii generaal waa in laga dhigo sarreeye guuto.
Waa in lagu dhiirigeliyo.
Waa in lagu dhiirigeliyo si ay hadda kadib haddii wax wareersan ay yimaadeen oo damcaan inay mataqaanaa dastuurka qaldaan, ay dastuurka u ilaaliyaan, oo waa in abaal mariyo nimankii ilaaliyey oo fuliyey qodobka 27aad xarafkiisa C oo heelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Dabcan qaar badan oo kamid a waxaaba laga dhigaba xildhibaanaa laga dhigay, sidii ninka jooga Dayniile xildhibaanaa laga dhigay, Saadiq John xildhibaanaa laga dhigay, Xaadoole xildhibaanaa laga dhigay, laakiin kuwa rag badanaa weli dhiman. Raggaas waa in la dalacsiiyo oo lagu abaalmariyo. Mana aha, mana la aqbalayo in nimankaas shaqadii ay qabteen in laga dhigo shaqa oo mataqaanaa anti state. Maya, waxay ayagaa waxay ka hortegayeen anti state, xaqoodana waa anagaa u taaganba. Okay, marka ciidankaas waa ciidanka loogu talagalayo shaqada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.